Loo shaqaysto oo lacagta loo qaato. Aniga runtii xooggeeda waa i dhaaftay. Cabdinaasir Soore way ka faa'iidaysteen, laakiin markii Bitcoin la bilaabayey, calaa coin wuxuu joogay $1. Bitcoin calaa coin wuxuu joogay $1.
$1.
Maantana calaa coin wuxuu joogaa $70,000.
Waa waree, maasha Allah, yaa caadi maaha.
Cabdinaasir Soole iyo rag baa waxay gateen waagaas, rag oo badan ayaa Bitcoin waxay gateen, lacag badan oo share ay gateen. Dadkaasi share-ka gata maanta hadday ugu yar yihiin 50 milyan waa haystaa. Aniga waxaan ku soo gaaray isagoo joogo calaa coin $21. Waxaan ka gatay 200 oo coin ayaan gatay, 200 oo coin, sababtoo ah Soomaalida buufisii qabtaa waa la isiray. Waxaa la dhahayay waxaan fraud waaye, waxaan mataqaanaa saasaa lagugu samayn doonaa, waa lagu dhici doonaa. Waa sheekadii maxay ahayd oo Xamar, maxay ahayd wixii Xamar ka dhacay waagii? Ish xasuusiye lacagta dadka laga dhacay, ii sheega lacagta dadka looga dhacay Xamar.
Forex la yidhahdaa, forex.
Haa, forex waa waxay dhaheen waa qaabkii forex oo kaleeto, waa bacdaasaa lagu xiray. 200 aan gatay, 200 aan gatay, baymu sheega calaa xaba $71,000 ii joogaa. Laakiin maxaa maanta caalam ka jira? Waxaa caalam ka jira maanta hab ganacsiya oo casriya oo dadku ay ka tujaareen. Qofkii gatay, ka waran 1000 coins qofkii gatay maanta meeqo haystaa? 1000 coins $70 milyan haystaa.
Ama ka badan haddii la xisaabiyo.
1000 coins qofkii gatay waagaas oo min $1
Ka badan.
Waxa weeye maanta muxuu haystaa? $70 milyan ayuu fadhigiisaga haystaa, aan buuq lahayn, qabaayac ku jirin. Okay, maxaa kaloo jira maanta? Waxaynu aragnaa dad badan oo shaqo tegey oo aadaya meelaha lagu shaqeeyo, oo Amisomtaan ka shaqeeyaa, truck baan wadaa, rafaadsan, oo daycare ka shaqeeya, oo group home ka shaqeeya, oo wakti badan geliya, oo dad waalwaalan kala celiya, oo qola kugu soo tuuraysa bakeeri maanta.
Baan hoofkaan ka shaqeeyaa.
Abaan maanta waxaas iyo warehouse ka shaqeeya. Maanta waxaas waa laga ilbaxay. Maanta ganacsi waxaa yimid speed ah oo la yidhaahdo daqiiqad ku tujaar, daqiiqad isaga tujaar baa la yidhahdaa. Qolkayga jiifkaan gelayaa, qolkayga jiifkaan gelayaa, waa iska seexanayaa, waa soo kacaa, waa iska cayaysanayaa, waa iska wasaqaana, waa dukanaa, shaahiga waxayga iska cabayaa, suud baan soo xiranayaa, tie baan xiranayaa, qolkayga ka soo baxaa, qolka xafiiskaa soo galaa, waa fadhiisaa, computerkaa shidaa, nin shaqa tagaya camal oo boosa. Meeshaan galaa, 10,000 oo dollaraan wataa, tobankaygaa fiirnaa. Maxaa maanta suuqa maanta hoos ba u dhacay mise kor u socdaa? Hoosa u dhacay. Waa guurayaa, buy-daan galaa, buy waa gadanayaa. Waa gadanayaa, waa iska fadhiisanayaa. Hadhow oo kalaan ku laabanaa, suuqi kor u socdaa, waa fiirnaa, kor u socyaa, haa, waa siigadaa. 10,000, 17,000 ay noqotay, 16,000 ay noqonaya. Saas maxaan ku shaqaystay? 6,000 ama 5,000 aan ku shaqaystay oo nadiifa. Habkaasaa marka adduunka looga ganacsanaya maanta. USDD-ga meeshaas tegaysiin, waa fiirinaysiin currencies-ka mataqaanaa ayaa fiirinaysiin. Waxa weeye halkaas bitcoinkaa gelaysiin, waxaa gadanaysaa laba bitcoin, saddex bitcoin, hal bitcoin waxaa gadan karto. Halkaas bitcoin waxaa laga yaabaa maanta lacagta waa laga guurayaa oo caadiga iyo bangiyada, bank systemka waa laga guurayaa. Maxaa yeelay hadda bangigaan rabaa Americana ama Yurubiana lacag inaan ka qaato, waxaan u baahdaa 10,000. Waa tega, waxaa leeyahay 10,000 u baahana, maybe in lagu yidhaahdo usoo laabo beri. Laakiin bitcoinka iyo lacagtan kale maxaa weeye? 2 milyan iskala baxe, 2 milyan ayaa iskala baxe, 3 milyan iskala baxe, 4 milyan iskala baxe. Halkaas baal wax ku dhahaya lacagtan xaggeed u wadaa iyo seed u wadaa ma jirto. Marka maxaa laga guurayaa? Bangiyadan curaarta ah ee monopolyga ah waa laga guurayaa. Maxaa loo guurayaa? Free. Haye, okay, bangigaaga waxaa laga yaabaa inay ku taalo $100,000. 100-kaas kun Wasaa kaa taalla mooye, wax faa'iidaa benefit oo leedaha ma leh. Rag waddada ku shaqaysanaya. Kan waa lacaga gashatay oo ku wareegaysa. Lacagteeda xaggee maraysaa? Fiirinaya New York ay maanta maray lacagtaadi. New York laga sarrifinayaa. Waa socone. Oh, Atlanta, Georgia soo gaartay. Oh, Minneapolis, Minneapolis, suuqa Minneapolis intaalla waa fiirinaysaa. Waa guurta hadda Toronto mare lacagta. Toronto, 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 Singapore, ha Delhi, Delhi lacagta ka soo qabo, ka qabo lacag Delhi. Waa ka celinay, waa ka ceshay lacag Delhi, Delhi, Delhi. Suuqa Delhi ma rabo, ma inaa maanta gala ma rabo lacagta Delhi. Lacagta India markay exchange-geeda xumaanayo waa ka ceshanaysaa. No, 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 exchange ma rabo. Waa la guuray. Malaysia, Malaysia la tegey.
Lacagtaas sida u qurux badan sida loo helo u sheegay dadka, maasha Allah.
Brazil waa ka qabanaya, Brazil ka soo qabanaya. Brazil waa inta badan waa musalaf. Brazil ka soo qabanaya, Ingiriiska ku soo celinaysaa. Pound aa ka dhigay lacagta, pound aa u bedelay. Maanta oo dhan wax sii socda iyo wax soo socda kala sarifaya taaya kuu xiran. Waa benefit kuu fiican. Bitcoin aad iska gashanaysaa, shib halkaasaa ka fiirsan lacagtaada. Bitcoin maxaa u gadan kartaa maanta caalamka? Waxaa u baahan tahay ayaa ku iibsan kartaa bitcoinkaaga. Wax allaale wax u baahan tahay. Haddana lacagta intaa la egay caalamka dhan qabsata, qofka iska lama yaqaano. Ma jiniya ma insi, I don't know. Shirkadaas bitcoin qofka iskale yaa yaqaana? Wax yaqaana ma jiraan? Soo qora bal dadka hoos joogo. Bitcoinka wax iskale yaa yaqaana?
Waa sharing money.
Shiina smart.
Ana nin Maraykana laga leeyahay, Maraykana laga leeyahay.
Fiir, waxaan ku yidhi Daahirow.
Maraykan laga leeyahay, qofka lama yaqaano, soo ma?
Original waa la yaqaanaa.
Maya.
Magaciisa waa in la geliyaa gowlaha hadduu sheegaya.
Waa la yaqaanaa.
U malay maa.
Hadda la keeno, hadda la keeno, hadda la keeno.
Elon Musk, Elon Musk.
Gowlahan gelinaya. Waxaan ku yidhi Daahirow, marka sidee loo samayn karaa qaabka loo mara ma noo sheegta aan kaa faa'iidaysanay maadaama uu Ilaahay computer na bar.
Maya, waa waxa ku tababaraya. Fiiri, waxaa jira cryptocurrency-ka, waxaa jira meel oo loss ah iyo win. Waxaas waa qamaar, marka loo baahna waxaas. Lose and win ma loo baahna. USDD-ga waxaa weeye waa win win, no lose. Waa wax jaban ood gadata, shareeca islaamka ku bannaan, ood suuqa la gaadayso. Waxaa layidhi suuqaa gadmay sarar ma gadanta mogta. Marka waa gaadaysaa, waa dhehe markii kor u kaca maaragtay wix asaaka raqiis ku gadatay ay gelina suuqa.
Waayahay, maadaama Yurub kula joogno oo computerka aan naqaano, annaka ma noo faa'iidaysid?
Hadda kimaada marka xilligan tababarka bixiya, maalinta tababarka la bixiya, habeenka meeshaan baashaal iyo garbaashaa loo soo galaa
Hadda waayahay, maalinka xageen kugu soo haagnaa?
Anaa main sameeyaa meel platform oo isugu timaadaan.
Noo samee maadaama dadka Yurub jooga anoo kale hadda waa anfacaya.
Daahiro, midaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Hal mar aan la hadlo walaal, oo ku dhiibaa. Anoo kale hadda waa anfaca anoo kale.
Hata mataqaanaa Kingi Qoslaaye?
Haa.
Kingi Qoslaaye iyo walaal lacagta ay sameeyeen wiigaa Maraykanka.
Haa. Maasha Allah. Anoo kale waa anfaca miya? Maadaama Yurub aan kula joogo waa anfaca, anoo kale waa anfaca. Maadaama Yurub kula joogo computerna aan barto mar kaste, haddaa dhinacay ka galo, dee faa'iida aan ka helnaa sax macaan. Maada anigan igu shargareys meesha.
Maama, waa laydin baraa si looga shaqeeyo. Dad badan aan baraya, dad ay maskaxda taagan tahay ila joogo badan oo Nawaal ka mid tahan rabaa inaan baro. Aniguna waxbay isiin lahayd, idina waxbay heli lahayd. Wallaahi oo billah tallah wallah.
Okay, Daahiro, midaan ku weydiinayaa.
Maxaa yeele waqtina way heli karaan halkaan moogta.
Midaan ku weydiinayaa. Registrationka fee miya mise waxa waaye
No, I'm smart.
No, no, free of charge, free of charge,
free? Ya?
free of charge waay.
Registrationka lacag miyaa laga qaadaa mise lacag la'aan waaye?
Lacag la'aan.
Okay, balance account ayaa rabaa inaad ku reebatid markii suuqa aa gashid ilaa balance meeqa rabtaa inaa haysto.
Wax lacaga ma jiraan. Adiga anaa linkis ku soo diraaya, adiga buuxi, waxaa gelisaa $1000 geli.
Waayahay, linkiga
$1000 markaa geliso, waxaan ku tusinayaa sida loogu shaqaystaa ku barayaa. 1000kaas doolar oo 100,000 aan ku tusinayaa dhowr bilood gudahood.
Kun iska daaya, 4000 baan gelinaa, isdir adiga linkiga isdir keliya.
Maya, afar ha gelin, kun lee geli.
Kun soo maaha?
Ha, fiiri, wallaahi Soomaalidani ma taqaanaa.
Linkiga isdir sax macaan, linkiga isu xago.
Hadda ninka iskale maaragtay xawaalaad lahay World Remit, Ilaahay lafteyga shan ku dhaartay, boqolkiiba laba sheer aan ka gatay aniga, 2% lahaa.
Okay,
Ninka Honkebilna shan buu gatay, wuuna sirsiray, waxayna wuu naga sii gatay. Waxa uu ku bilaabay 200,000.
Maantana lacagtiisu bilyan bay dhaaftay. Ninka xawaalada WorldRemit iska leh caalamka oo dhan baana wax u kala diraa.
Wallaahi maskax.
Daahir, adiga ma gasha programka, ma ku jirtaa mase waxaa waa adigana kuma jirto?
Okay.
Kale u sheegay.
Aniga wax kale kama shaqeeyo.
Waxaan ku weydiinayaa, qof akoon wato ma kuu imaan karaa isagoo akoonkiisa wato, mise waa inuu isdiiwaangeliyaa kowdii page-ka adiga aa wadid?
Waxaan kaga shaqeeyaa Maya, aniga mid ina arrin hal xaba kulug yeesho ma rabo. Aniga waxaan rabaa bes, aniga free of charge ayaan dadku tababara. Dhalinyarada waxaan barayaa sida looga shaqaysto online-kan oo cryptocurrency-ga sida looga shaqaysto ayaan fahamsiinayaa. 10 10 ama 20 20 ayaan mataqaanaa ayaa idin baraya. Ani shaqadeyda maaha lacagtiina ma taabanayo, ma u keeni karo, macnaha maskixiyan kuma keeni karo inaan lacag bini'aadantaan qabto aan isku manage gareeyo, ma keeni karo. Qof kastaba asaa la rabaa waxaaga xanuunay ku leeyihin, soo maaha?